Gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed, waxaana marka hore hadalkiisa ku bilaabayaa aragtidooda ku aadan doorashada Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud annagu waan soo dhoweynaynaa haddii aan nahay reer Jubbaland, reer Gedo, waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana la doortay si fiican oo qiimo badan baana lagu doortay. Runtiina maanta nin waayo arag ah oo xoog ogaal ah weeye. Soomaaliya nin laba jeer madaxweyne ka noqday hadda asagaa ka jiro, mana filahayo shalay 4 sano ahaa madaxweyne, 5 sanana waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkii uu meeshaas inta uu joogay uu hagaajin lahaana waa u muuqdeen. Maantana asagaa madaxweyne noqday. Annagu wax mushkilahon ka qabna ma jiraan, waan soo dhoweynaynaa.
Dowladdii hore ee uu Farmaajo hogaaminayey waxaa laidinku tirinayay inaad xiriir dhow la leedihiin. Haatan meeshii way ka baxday, marka dowladdan cusub maxaad ka filaysaa?
Wallahi annagu dowladda wanaag baan ka filaynaa, waxaan ka filaynaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa jira madaxweyne xog ogaal ah oo laba tiriib soo maray baa maanta madaxweyne ah. Annaga Jubbalandna khilaafkii naga jirayna xog ogaal u ah. Maxaa jira maalinkii Xasan Sheekh halkaas uu ka degay, wuxuu ka degay Jubbaland isagoo xallin waayey oo 2 sanana Gedo meesha la yidhaaha waxa maamusho, 2 sanana Kismaayo ha maamusho, isagoo lahu madaxweynaha waqtiga ku dhammaaday. Farmaajo ay yimid, Farmaajona suu u celinahaya isna waqtigii ulahaa u hagaaji oo isku dabarid suu u lahaa, isna waqtigii baa ku dhacay. Marka maanta asagaa meeshii joogo, meeshii maalinkuu uga tegay madaxweyne Xasan khilaafkii Jubbaland inuu kasii kordha maahane habeenna hoos ogama degin. Marka waxaan filaynaa oon qaybaynaa nin waayo araga. Maantana xaqiiq baan kuu sheegay, shalay Xasan madaxweynaha annaga wixii ka hallaabay looma haysanin. Maxaa jira haddee nin xilkana ku cusub 4 sanana joogayba waa, laakiin maanta waa waayo arag. Wixii ka hallaabo caqli xumana ogama hallaabin, waayo aragnimana oga hallaabin, garasho xumana ogama hallaabina, waa wuxuu ku talagalay noqonaysaa.
Marka wax xiriira oo aad madaxweynaha la samayseen cusub iyo maamulka Jubbalandba?
May, annaga maamulka Jubbaland wax xiriira nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo oo xiriira innaba ha yaraatee ma jiro. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xilliga wakhtiga uu la wareego, shaqadiisa uu qabsado, mas-uuliyadda uu ku wareego, waan jecelnahay inaan xiriir wada yeelano haddii Ilaah yidhaahdo oo aan u sheegno wuxuu asaga ogaa oo Jubbaland ka dhex jira.
Laba sano 2 sano iyo dheeraad ayuu taagnaa khilaafkan u dhexeeya idinka oo Gadaa iyo Jubbaland. Marka qaabkay doonaysaan in arrintaa lagu wajaho?
Annaga waxa aan rabnay waxaa weeye heshiiskii Sebtembar 17 oo Soomaali ay gaartay oo lagu heshiiyey, waxaa weeye nidaam aad u wanaagsan oo shacabka Jubbalandna isu keenahayo, dowladnimada Jubbalandna fariisinhayo ahaa. Labadii qodob oo lagu heshiiyey oo qodobkiina in dowladnimadii la dhiso oo deegaan doorashooyinkii doorashada ay ka dhacdo waa la diido, waxa aragtay baa lagu sameeyey oo waa la qaatay matalaadii, wixii oo dhan baa la qaatay, wixii ka dhacayna xog ogaal baad u tihiin. Tii dambena haddan annaga u taagannahay, ma filahayo marka cidna daba marin karto iyo cid bahalka inay jirto. Cid walbo waxaan ka filayna waa wanaag weeye, waana u taagannahay. Jubbaland isu noolna ma jirto. Waxaa weeye maamul waxaan nahay Kismaayo iyo Gado kala joogo. Labadaas maamul oo aan nahayna Sheekh Shariifna goobjoog wuu ogaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogaa, Farmaajo waa ogyahay, Xasanoo maanta yimid oo madaxweynaha annagina waa ogyahay. Marka waxaa weeye arrintaas iyada ah siyaabihii hadda lagu maareynhayo oo matalaadii gobolka Gada lagu qaadanhayay mid ku soconaysa ma aha, waa mid aan u wada taagannahay. Shacabkiina haddee waxaa weeye maalin walbana dhibaatooyinka lagu hayay ka mid ahay tan iyada ah. Marka annagu wanaag un baan filaynaa, laakiin ciddii wax kale la timaado waa un iyadaa ku tala gashay.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo aan la hadalnay wuxuu ka dalbaday dowladda federaalka in ciidamada la keenay gobolka Gedo laga qaado, ciidamadii deegaanka ay sii joogaan. Marka taas idinka ma ogolaanaysaan haddii xal loo arko inay noqoto?
Ninkaas anigu hadda nin iska hadlayaan u arkaa, nin hadda xogogaal u ahna ma aha. Waxaa weeye khilaafkii Jubbalandna nin xogogaal u ah ma aha, ciidamada Soomaaliyana sababtay ku yimaadeen Gadana nin xogogaal u ah ma aha. Ciidanka Soomaaliya goob kasto ayay diyaar u yihiin inay tagaan difaacaan, sababtoo waxaa weeye ciidamada deegaan weeye. Halkan waxaa weye xaduud waxaan la leenahay Itoobiya iyo Kenya, labadaba waxay u baahan yihiin inay dowlad federaal ay joogto meesha oo ay ka muuqato. Goob kastana ciidamada waxay u taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay shacabkooda caawiyaan, sababtoo shalayba caawinta shacabkooday ku yimaadeen markii xaduudkoodina la qaadanhayo, baddoodana la rabay in la qaato. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, dhul dal kale ama aha, meel kastay tegi karaan, Baydhabay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo khadka taleefonka iigu warramaya. Facebook ay qaar kamid a dhegeystayaashan ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Maxamed Qare oo kasoo qoray magaalada Muqdisho, waxa uu leeyahay: maamulka gobolka Gedo ee gaashaanka u daruuray hadalkii kasoo yeeray maamul goboleedka Jubbaland, hubaashi waxaan u arkaa inaysan waxba soo kordhinayn, waayo ciidamada gobolkaas la geeyey waxaa loo geeyey siyaasad, taasna haatan waa ay soo idlaatay. Hase yeeshee Badri Cabdullaahi Ibraahim oo Boorama ka soo qoray waxuu leeyahay: dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in ciidamada la geeyey Gado dib loo qaado, runtii aad baan uga xumahay, waayo ciidamadu dal shisheeye kama aysan iman. Waxaanan leeyahay waa in arrintaasi laga fiirsado, ciidamaduna xaq bay u leeyihiin inay Gado joogaan. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Haatanna saacaddu waxa ay dul taagan tahay 5-tii galabnimo ee 30 daqiiqadood. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoona. Waxaa la diyaara Kawtar Maxamed Cabdulaahi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dunidu si deg deg ah ugu baahan tahay wax ka qabasho dhanka isbeddelka cimilada ah, kadib markii ay Qaramada Midoobey sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay heer aan hore loo arag u gaareen sare u kaca joogga biyaha badda, kulaylka badaha iyo gaaska hawada wasaqeeya ee loo yaqaan greenhouse. Warbixinta sanadlaha ah ee waaxda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inuu aada sare ugu kacay dhanaanka biyaha badda. Waxay sheegeen in cimilada oo aada u kulul ay horseeday cunto la-aan iyo biyo yari, halka malaayiin qofna ay barakaceen. Midowda Yurub ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo lagu dhimayo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka, islamarkaana ay ku dedejinayaan u guuritaanka ilaha tamarta cagaaran. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in hindisahaasi loogu yeeray Repower European Union ay ku bixi doonto lacag gaaraysa in ka badan 200 oo bilyan oo dollar, islamarkaana uu leeyahay saddex ujeedo. Tan koowaad ayaa ah in shidaalka uu uga yimaado waddan aan Ruushka ahayn, in sare loogu qaado waxtarka tamarta, iyo tan saddexaad oo ah in la kordhiyo maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo oo ay ka mid yihiin dabaysha iyo tamarta cadceedda. Ruushka ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isdhiibeen ku dhowaad 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasoo ku sugnaa warshadda farsamaysa birta ee ku taalo Mariupol. Taas ayaa tirada guud ka dhigaysa ilaa 1000 askari laga soo bilaabo Isniintii. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa xaqiijiyey warbixin sheegaysa in rag hubeysan ay afduubteen tiro dad ah oo rakaab ahaa, kuwaas oo marayay wadada isku xirta magaalada Abuja ee caasimadda Nigeria iyo magaalada Kaduna.
Kowtar Maxamed Cabdulaahi, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogay nala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaanna waa BBC, barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid a.
Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadoodu xoog hay lahayd, maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo.
Waa sababta ka dambeysa in markii madaxweyne la doortaba durbaba meesha iyada lagu dhaariyo. Faahfaahin dheeraada iyo falanqeyn ayaan umuurtaasi idinkaga haynaa, balse markan qaybtan aynu ku bilowno. Sida aad warka caalamka ku maqlayseen, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ay iska soo dhiibeen warshadda birta farsamaysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay oo intaasi ku dartay in tiradaasi ugu dambeysay ay ku tilmaantay inay yihiin dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee halkaasi ku sugnaa. Goorsii horreysayna Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaas oo ugu yeero inay yihiin Naaziyiin lagu baari doono saldhig ay iyagu maamulaan. Waxaa dhanka kale soo baxayay baaqiya ah in la meel mariyo sharci mamnuucaya in dadkaas lagu beddesho maxaabiista dagaalka ee Ruushka laga qabtay. Faahfaahinta wararkaasna waxaa isku soo duuday nala socodsiinaysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Ku dhowaad 1000 dagaalyahanada Azov ee Ukraine ee ka dagaalamayay warshadda birta ee Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ayaa ka soo baxay aagga dagaalka, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca Ruushka. Waxa ay sheegaysaa in 694 dagaalyahanada Ukraine islamarkaana ka howlgalayay warshadda Azovstal 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isu soo dhiibeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa in tirada guud ee ilaa iyo haatan lagu gadaaman yahay ay gaarayso 959. Tiradaa waxaa ka mid ah 265 qof oo la sheegay in Isniintii la daadgureeyey. Dagaalyahanada warshadda birta ee ka soo baxay aagga dagaalka ayaa loo kaxeeyey dhulka uu Ruushku kontaroolo. Saraakiisha Ukraine ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku aadan cadadda dagaalyahanada ee ka soo baxay Azovstal maanta. Dhanka kale, afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby ayaa ammaanay dagaalyahanada Ukraine ee Azov, kuwaas oo difaacayay magaalada Mariupol. Waxa ay bilaabeen xilligii uu Ruushka isku hareereeyey magaalada Mariupol horaantii Maarso. Guud ahaan ciidamada Ruushka ee ku dhintay dagaalka ayaa gaaraya 28,300 tan iyo markii uu bilowmay duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana arrinkaa ka sheegay bartiisa Facebooka generaalka ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Samiir Cabdullah Jaamacad bay umahadsan tahay. Markana ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee dalkan Kenya ayaa waxay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyagoo rajo ka muujiyey in dowladda cusub ay qaadka ka qaadi doonto xayiraaddii saarnayd muddada sanadaha. Joojinta qaadka diyaaradaha qaadka sida ee ka qaadi jiray magaalada Nairobi ilaa iyo Muqdisho gaarsiin jiray ee meelaha kale ee Soomaaliya ayaa xiisad diblomaasiyadeed waxay ka abuurtay Muqdisho iyo Nairobi, taasoo muddo sanadaha socotayba. Haddaba Cabdulaahi Axmed waxuu ka mid yahay ganacsatada qaadka, waxaana khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee dalka, waana rajo cusub ee u bilaabatay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynaha dalka, maadaama aan nahay shacabkii Kenya, in jaadkii aan ka shaqaysanaynay uu sidiisii hore kusoo noqdo, maadaama jaadka labadii sano u dambeysay uu naga galay siyaasad. Kolley madaxweynaha inta aan naqaano ama intii aan hore u naqaanay waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana filaynaa intaan ku naqaanay in ka fiicanba in uu noo soo celiyo shaqadii aan ka shaqaysanayno. Soomaali badan oo Kenyaan ah yaa ku nool shaqadan, kuwa ka yimaada dalka Soomaaliya ku nool sidoo kale. Waxay ahayd shaqo Soomaaliyeed markii loo fiiriyo shaqada jaadka, intaana ka ahayn beeraha dadka diyaaradaha iskale Soomaaliya ahaayeen, baabuurta jaadka soo qaada Soomaaliya lahayd, beeraha dadka liiska ku jiray ama liis agreementiga la haysta Soomaaliya ahaayeen. Kolley waxaan weynay meeshii aan kasoo saaran jirnay nolosheenna. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inuu shaqadeeni noo soo celiyo.
Inta aan la joojinin jaadka ee Soomaaliya loo dhoofin jiray, imisaa idinka luntay?
Horta walaale macaane, shaqadan shaqo baaxad lehay ahayd, gobollada Soomaaliya oo dhan ay aadi jirtay. Lacagta naga luntay ama lacagta aan ku khasaarnay intii uu xirnaa wax la koobi karo ama maskaxda ay qaadanayso ma ahan, laakiin kolley hadda waa ka nool nahay. Qiyaas ahaantii markaan dhaho waa qiyaasaana, sidaan kuu sheegay, waa lacag cadadeeda zaa'id u sarreyso.
Imisa?
Adiga mathalan maalinkii Soomaaliya waxaa loo dhoofin jiray 50 tan oo jaada. 50kaas tan oo jaadkaana lacag waxaa ku bixi jirtay 500,000 oo dollara. Marka waa dareemi kartaa muddo 2 sano iyo bar lacagta inta la khasaari karo.
Muddo 2 sano iyo bar oo $500,000 ay lumaysa maalin walba. Kenya, guddigiinan jaadleyda ah ee maxaad isleedihiin? Dowladda Kenya ma ka gaabisay arrintan, mise waxaad isleedihiin sidii la rabay wadahadal ee ganacsatada Kenya maadaama aad tihiin waxba maysan samaynin?
Inta annaga aan ognahay oon aan ka war hayno, dowladda Kenya in badan isku dayday inay la xiriirto dowladda Soomaaliya. Dhowr jeeraa loo diray wafdi ka socda halkan. Inta aan ognahay, wafdigaas inta jeeruu tegayay waxaa lugta ku dhufanaya waxay ahayd dowladdii Soomaaliya, oo markaas ayada laftirkeedu xukunka uu saarnaa madaxweyne Farmaajo. Aan dareensannahay inuu lugta ugu dhufanayay arrimo siyaasadeed. Sida aan ognahayne, nolol dad bini aadan oo shaqaysanayo iyo siyaasad meel ay iska soo galaan inay jirto u malayn maayo.
Rajadiina waa maxay beri haddii la dhahaa jaadka waa furan yahay? Ma sida ugu dhaqsiyaha badan baad duulaysaan?
Waxaan u malaynayaa qof shaqadiisa ka fadhiisanayo inta la dhahay waa shaqaysanaysaa inuu jiro u malayn maayo, laakiin kalkan waxaan doonaynaa xal waara oo labada dowladood ay gaarto, heshiiskii dib loogu noqdo.
Ka ganacsata ahaan aysan dhibaatadan dambe aysan mar dambe nagu soo noqon oo markan ay noqoto markii ugu dambeysay.
Guddoomiyihiina Kimathi wuxuu ii sheegay in dowladda Soomaaliya markii hore ay ku doodeysay ama ay sheegtayba in haddii jaadka la keenaya Soomaaliya, idinkana kalluunka iyo waxyaabaha Soomaaliya yeela dalka Kenya lasoo geliyo oo diyaaraddu iyo faaruq ku soo noqonin. Wuxuu ii sheegay in idinka ganacsata ahaan aad diyaar u tihiin inaad la shaqaysaan walaalihiin Soomaaliya ee ganacsiga ku jiro. Marka haddii wadahadallada ay weli sidii kusii adkaadaan, dowladda Kenya diyaar ma u tihiin inaad kala hadashiin oo dhahdiin waa anaga diyaar ba unahay inaan wax ka soo qaadano Soomaaliya?
Diyaaraan u nahay annaga khaasatan ahaan, ganacsata ahaan, markii la dhaho productiga Soomaaliya yaalla ee loo soo dhoofinayo dalkan Kenya. Markii horena waa ku raacnay markii miiska lasoo saaray. Hadda oo haddii dib loogu noqdo ama ay timaado in barnaamijkaas laga wada hadlana, 100% diyaaraan u nahay, waana ku raacsannahay, waana dowladda Kenyana waan kala hadalnay madaxdooda. Mar hore oo aan la hadalnayna waxay noo sheegeen haddii waxa ay miiska saaran yihiin oo la isku raaco, ayagan inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay kasoo dhoofiyaan wax allaalay wixii miiska ay soo saaraan. Variety-ga looga baahan yahay Kenya in ay diyaar u yihiin inay keensadaan dalka. Yacni waxyaabo badan waxaa jira, Kenya waxay leedahay deked, waxyaabaha qaar oo waxaa jirta aysan macquul ahayn ayadoo deked leh in laga soo qaado Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ganacsatada qaadka oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdul. Markana magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socda oo xafiiskiisa uu la wareego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxaa loo doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo 4 sannadood oo ka bilaabatay maalintaasi, oo isla maalinta la doortay, iyadoo isla markiiba halkaasi lagu dhaariyey. Arrintaas ayaa nidaam ahaan waxay ka duwan tahay sida ay xilalka madaxtinimada ula kala wareegaan madaxda caalamka doorashada kadib. Haddaba maxaa keenaya deg dega intaas leeg? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Senator Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci dejiyayaasha Soomaaliya. Khadka teleefonka ee Muqdisho ayaan kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey sida uu xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Walaal Cabdifataax, waxaa jiray laba arrimood oon maanta jirin baa jiray waagaas. Mid waxay ahayd ciidanka iyo booliiska oo si wanaagsan u dhisan oo amarkooga iyo guddoonkooga hay lahaayeen oo madax bannaanaa. Taasi waa kow. Marka waxay.